Xukuumadda Somaliland cid haddii ay dhaqaalo siinayso, cid haddii ay wax siinayso, cid hadday lacag siinayso, cid hadday garab istaagayso, dhallinyartaa dhaawacan ee inan yar shalay toole dhakhtarkii Booramaa la iga saaroo dheecaan baa iga socdo lahaa, ha garab istaagaan. Gobolka xaaladiisa haddii cid wax laga weydiinayo, haddii cid lagala tashanayo, haddii cid xaaladaha amni ee gobolka iyo xaalado kasta oo gobolka ku yimaada cid lagala tashanayo, ninkan barasaabka ee gobolka jooga waxaan leeyahay, waxa weeye horta qadiyad lagu qaylo walaa looma baahna, qadiyad lagu qaylo looma baahna. Magaalada Boorama dhibaatadu ka dhacday, nimankan tiim Adaliyaan baa nahay lahaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qol bay ku xidhnaayeen. Maanta halkan waxaan fariin uga dirayaa dhallinyar la idhaaho tiim Adaliyaan oo ma garanaysaa ismooday in ay gobolkan Awdal xaaladaha ma garanaysaa la soo gudboonaado wax ka bedeli karaan ama ay wax ka qaban karaan. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegayaa, nimankan aad la kulmaysaan ee aad lacagaha siinaysaan ee aad kala hadlaysaan arrimaha gobolka Awdal inay yihiin niman gobolka Awdal xaaladaha ka jira aan waxba ka bedeli karin. Waxa weeye waa niman shaqaysta weeye oo ku shaqaysta xaaladahaasoo kale. Waa niman ku shaqaysta qadiyaddiisa Ilaac oo suuqa Boorama, ma garanaysaa, kaga shaaxa gawaadhi baan ka iibsannay qadiyadaha Saylac. Qaarkood gaadhigii 6 bilood ka hor waday ee magaalada keenay halkaasuu hadda ka shaqaynaya. Wax alli iyo waxay magaalada ka beddeli karaan ma jirto. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaannu farayaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal, in aanay nimankaa kala hadlin xaaladaha gobolka Awdal, waayo nimankaas waxalliyo waxay beddeli karaan ma jirto. Xukuumadda Somaliland cid haddii ay dhaqaalo siinayso, cid haddii ay wax siinayso, cid hadday lacag siinayso, cid hadday garab istaagayso, dhallinyartaa dhaawacan ee inan yar shalay toole dhakhtarkii Booramaa la iga saaroo dheecaan baa iga socdo lahaa, ha garab istaagaan. Dhallinyartan kale ee tiim Adaliyaan baa nahay lahow, waar 6 bilood xataa qaarkood magaalada ma wada joogaan. Suuqa Boorama waxay kaga shaaxaan gawaadhi baan ka iibsannaa. Waa xaaladaha iyo marxaladahaas wayba ka dambeeyaanba, waaba hawlahoogaba. Waxbana Boorama kama bedeli karaan. Qof lagama soo helayo maanta magaaladii Boorama u dhashay, ku koray, ma garanaysaa, xataa 2 sanno jooga lagama soo helaya. Ma fahat? Gobolka xaaladiisa haddii cid wax laga weydiinayo, haddii cid lagala tashanayo, haddii cid xaaladaha amni ee gobolka iyo xaalado kasta oo gobolka ku yimaada cid lagala tashanayo, gobolkan cidda wax laga weydiin karo ee lagala tashan karo waa dhallinyarada gobolka Awdal. Shalay toole markay dhibaatadu dhacday ee magaalada Boorama dhibaatadu ka dhacday, nimankan tiim Adaliyaan baa nahay lahaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qol bay ku xidhnaayeen. Qol intay tagaan adeegga suuqa ay ka doonayaan baajaaj baa u geynaysa, oo qol intay isku soo xidhaan bay Facebook wax soo dhigayeen.
Tiimka Adalyaanku maynahayn kuwii xaaladan bilaabayba iyagu?
Xaaladan ha bilaabaan, way shaqaysanayeen.
Kuwii danta Gadabuursi soo nooleeyey maynahayn? Ad maxaad kaga soo jeedaa?
Inaadeer, dan Gadabuursi sidaa laguma soo nooleeyo, dan Gadabuursi sidaa laguma soo nooleeyo. Marka
Inigu ma si gaaraad isku haysan tiim Adalyaanka?
Wallay ka tahay, si gaara iskuma hayno.
In iyaguba oo dhan yartii gobolka Awdal oo xaaladda gobolkunbay ka hadlaan. In mas-uuliyiinta la kulmayaana waxay u tuhmayaan inay yihiin dhallinyar ka soo jeeda gobolkii u dhalatay, xaaladdii ka war haysa. Markaa maxay kaga duwan iyagu dhallinyarta aad u hadlaysa afkooda ku hadlayso?
Waxa weeye horta qadiyad lagu qaylo walaa looma baahna, qadiyad lagu qaylo looma baahna.
Qaylka hadduu jeebkaagu goyood ma u diidan tahay?
Walaal, horta ikaadii sibaad u yar degdegsan tahay werigii. Waxa weeye nimankani qadiyadoodu waa qadiyad lagu qaylo, qadiyad lagu qaylana looma baahna. Ninkan barasaabka ee gobolka jooga waxaan leeyahay, shalay toole markii Boorama dhibaatadu ka dhacday, adigii lahaa anigaa lay tuhmay markii Boorama dhibaatadu ka dhacday. Haddaba waxaannu anagu ku haysanay inaad dadka kala taqaano, inaad kala taqaano dhallinyarada, inaad kala taqaano dhallinyarada gobolka Awdal xaaladaha, ma garanaysaa, ka taagan aad kala kulmi karto, aad kala tashan kartaanu ku moodayna. Dhallinyarta daaraadamiyaha ah ee gobolka Awdal xaaladiisa hadduu Alla kuu roon yahay aad kala kulmi karto, inaad kala taqaano baanu moodaynay, laakiin maanu filayn inaad xaaladaha gobolka Awdal adiga xukuumadda Somaliland kala hadashaan. Horta saanku moodnay maad noqon, mudana guddoomiye. Dhallinyartan aad kala kulantay xaaladda gobolka Awdal aad kala hadlaysayna, qaarkood 6 bilood ka hor bay magaalada Boorama yimaadeen, qaarna waa qaar qadiyadaha iyo howlahan ku shaqaysta. Xukuumadda Somaliland waxaan farriin u dirayaa, farriintaasoo ah in aanay, ma garanaysaa, dhallinyartaa mar dambe kala hadal xaaladaha gobolka Awdal iyo, ma garanaysaa, xaalad kastoo ku timaada gobolka Awdal inaanay dhallinyartaa marnaba aanay kala hadal.